Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale digniin iyo fariin u diray kooxda Al-Shabaab xilli uu ka qaybgelayay janaasada jarnaalkii ummadda Soomaaliyeed sida weyn ay geeridiisu u gelgeshay ee Farxaan Qaroole, kaasi oo loogaba shakisan yahay in associationka lagu dilay in dhinaca dowladda laga soo abaabulay, siiba ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ninka taliska ka ah ee lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hadalka madaxweynaha iyo fariimo hore uu diray iyo tallaabo la-aanta ayaynu iskortaagi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeenna aynu kaga hadli doonaa ciidamada dowladda oo soo baneeyey deegaanadii laga xoreeyey ee kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Haddaba su-aasha ee ku saabsan soo bixitaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ay xoreeyeen dib looga soo saaray iyo amarada dhinaca uga imanaya madaxda sare iyo in dadka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed intii dagaal la geliyo ee halkaasi ay ku dhammaadaan oo dhaawac iyo dhimasho iyo rafaad kaleba uu ka soo gaadho, haddana markii ay qabtaan deegaanadii la amrayo inay kasoo baxaan oo kooxda argagixisada waqti loo siinhayo iyo fursad loo siinayo inay dib ula soo wareegaan, dadka Soomaaliyeedna loo sheegahayo in ay Al-Shabaab lala dagaalamayo dalkana laga xoreynayo, arrintaasi ma isqabanaysaa? Ayadana barnaamijkeenna ayaynu kaga hadli doonaa oo aynu ku falanqayn doonaa. Labadaasi arrimood ayuu barnaamijkeenna daawadayaal uu daaran yahay. Haddii ay markii kugu horreysay eedna soo booqato tahay channelka, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto barnaamijyada aan halkan ka sii daynay ee ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaynu ku horreyn doonaa hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya oo mar uu ka hadlayay janaasada Allahu raxmee Jenaraal Farxaan Qaroole oo shalay ku geeriyooday duleedka magaalada Muqdisho. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo masjiga shuhadada ee madaxtooyada qaranka kaga qayb galay salaada janaasada Allah u naxariistay taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, sarreeye guute Farxaan Maxamuud Aadan oo ku shahiiday dagaalkii shalay ee ka dhacay deegaana ka tirsan Shabeellada Dhexe. Inkastoo uusan dagaal toosa uusan ku geeriyoonin, warar iskhilaafsanna ay kasoo baxayso geeridiisa. Association loo dhigay oo uu ka shaqeeyey Mahad Salaad ayaa si weyn isu soo taraya in ay dilkiisa uu sababsaday. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in marxuum Farxaan Maxamuud Qaroole uu ahaa geesi ay ka go-an tahay inuu argagixisada ka xoreeyo dalkiisa, dhagartoodana uu ka difaaco bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkeenna Soomaaliya, wuxuuna ahaa halyey ee u shahiiday isaga oo haya jiidda horena ee ka dagaalamhaya, sharafna ku dhintay. Dadka Soomaaliyeed maanta waxa ay leeyihiin hal cadow oo ay tahay in ay cududda iyo caqliga ay u mideeyaan. Caqliga saliimka ma ahan inuu aqbalo ficilada gumaadka ah. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu doorkiisa ka qaato dagaalka ka dhanka argagixisada, ayuu ku yidhi hadal uu ka jeedinayay goobta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa damiir xumo ee ku tilmaamay ganacsatada hantidooda sida baad ah u siinaya argagixisada Al-Shabaab, taasi oo ah waxa ay ku maalgeliyaan dhagarta ay ku hayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa marxuumka Alle uga baryey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa. Haddaba daawadayaal, waxaynu isweydiinhaynaa madaxweynaha Soomaaliya digniin iyo fariin ayuu mar kasta dirahayaa, ficil iyo farsamadii lagula dagaalami lahaa kooxda Al-Shabaabna ma jirto. Waxaa kaloo nasiib darro ah in hay-adihii ammaanka Soomaaliya u qaabilsanaa in koox ka tirsan Al-Shabaab uu gacanta u geliyey. Mahad Salaad ayaa ku eedeysan, asaga ayaana soo baxaysa marxuumka Allahu raxme Jenaraal Farxaan Qaroole inuu u dhigay asiishinka lagu dilay, waxaana ay xogtu tilmaamaysaa in markii uu gaadhiga ka tegey uu ka dhaadhacay gaadhigii uu saarnaa in bamka loo dhigay. Arrintaasina uu si weyn sida ay xogta hoose ay tilmaamaysa iyo wararka soo baxaya ay tilmaamaysa inuu ka shaqeeyey ninka la dhaho Mahad Salaad. Marka haddii hay-addii nabad sugidda oo ahayd hay-adda ugu muhiimsan marka amniga laga hadlayo guud ahaan caalamka oo dhan, ee Soomaaliyana hay-addii la dagaalamaysa argagixisada iyo la socodkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda ahayd, haddii nin iyagii ka tirsan uu madax ka yahay madaxweynaha Soomaaliya, dadka muxuu u sheegahayaa uu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay Al-Shabaab iska difaacaan? Dowladda ayaa marka u horeysa ay mudan tahay in laga sifeeyo kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed, kuwa la shaqaynhaya. Haddii dowladdaadii ay ka mid yihiin argagixisadii, ku-xigeenkii labaad ee kooxda Al-Shabaab Mukhtaar Robow ayaa qeyb ka ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse soo dhisteen.
Maha Salaad baa Al-Shabaab ah, dad kale oo noocaas ayaa ka buuxa madaxtooyada Soomaaliya. Shaqaale qayb ka mida ayaa la sheegayaa inay gacansaar ama xidhiir la leeyihiin kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliya. Marka arrimahaasi oo dhan iyada oo jirta, haddana in dadka Soomaaliyeed loo sheegay in Al-Shabaab lala dagaalamahayo wax macquula ma ahan. Marka u horeysa dowladda waa inay nadiif noqoto oo ay ka noqoto kooxahaasi, aysan ku milmin Al-Shabaab iyaga laftooda. Ciidanka Soomaaliya ee dagaalamahaya, saraakiisha la laynhayo, haddii uusan jirin qorshe la isla ogyahay oo Villa Soomaaliya iyo kooxaha kale ay isla ogyihiin, maxaa assassinka loogu dhigahayaa saraakiisha ugu firfircoon? Waxaa kaloo xusid mudan inay soo baxayso in la rabo in ciidankii dowladdii hore ay dhistay ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa, siba ciidanka hoggaanka u ahaa taliyaha la dilay ee Jarnaal Farxaan Qaroole ee Haramcad, oo boolis si gaar u tababaran ah looguna talagalay meelaha khatarta ah inay ay wax ka qabtaan, sida qaraxyada markuu ay dhacaan iyo goobaha hoteelada iyo magaalooyinka dhexdooda, ciidan loo soo tababaray inay ku dhex dagaalamaan ayaa la rabaa in meesha laga saaro, ayadoo la fulinayo dana siyaasadeed oo dalal kale ay leeyihiin. Dalalka caalamka isdiidan in Soomaaliya ay isku dhex dagaalamaan, taasina ay sababto in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed maaragtay waxa weeyaan dhibaato lagu gaadhsiiyo saraakiisha firfircoon. Marka meesha laga saaro, waxaa iman doona in ciidanku uu burburo. Marka taargeesiga marka saraakiisha ugu firfircoon ee diiday qabyaaladda, ee diiday inay qabiil raacaan, waxaan ognahay Saadiq John ayaa lagu bedelay Jarnaal Farxaan Qaroole. Saadiq John isagoo taliska booliska gobolka Banaadir darajooyin maaragtay ay ku taxan yihiin, huwan sharaf ummad Soomaaliyeed, ayuu sharaftii qaranka Soomaaliyeed uu siiyey ee darajooyinka uu ku haystay ee kuna maamuusnaa laguna jeclaa intuu maaragtay meel dhigay buu yidhi qabiil inuu la soo istaago uu damcay qarankiina uu qabiilnimo kaga hor yimaado. Askarigii bedelay iyo maaragtay sargaalkii bedelay uu ahaa Farxaan Qaroole ee diiday wixii uu qaatay Saadiq John, eed ogeyneen sida uu u bahadilmay markuu qabiilka noqday, sidoo markii uu sharafta qaranka huwanaa ee uu jarnaal Soomaaliyeed ahaa bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeyana uu u sharfanaa, iyo markii uu ka noqday maleeshiyaad qabiila. Marka la isoo garab dhigo, waxay bixin haysaa farqiga u dhaxeeya haybadda qarannimo ay leedahay iyo maaragtay sharaf xumida ay leedahay qabiilka iyo inaad qoys noqotid. Jarnaalka marka noocaas ahaa, sidaasi maaragtay fikirkiisu ahaa, qaranka Soomaaliya u baxsaday ee badbaadiyey ayuu ahaa Farxaan Qaroole. Asagaan la taargeysanaya 24-ka saac markii Jasiire ay fadhiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga iyo kooxahan kale ee maaragtay ku hareereysnaa, waxay 24-ka saac markasta oo warbaahinta la hadlaan Farxaan Qaroole iyo Odowaabay moogtay ay carabka ay ku dhufana jireen iyo Jarnaal Biixi iyo taliyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayada oo waxa loo targeysanaya ay ahayd danaha qabiilka ee guracan ee foosha xun iyo waxa aan rabno oo ku salaysnayn qaran Soomaaliyeed iyo haybad Soomaaliyeed inay qaataan oo ay ugu shaqeeyaan oo sidii Saadiq Joon uu maraan. Marka iyagii baana maaragtay u dhigay arrintaasi. Dadka Soomaaliyeedna waa loo sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya markuu mucaaradka ahaa been aan sal iyo raad toona lahayn buu dadka Soomaaliya ku awrkicinayay, uu mudaharaadyo ku sameynayay, isaga oo soo qaadanaya ciidan Soomaaliyeed oo tababar ku maqan oo kuwa maanta uu ammaanaya ay ka mid yihiin, isaga oo leh Etoobiya laga iibsaday, isaga oo leh Etoobiya lagu laayay. Shalay bay ahayd. Maantana waxa weeyaan inuu indhasaraxaad maaragtay dadka Soomaaliyeed uu mar walba soo hortaagnaado. Waxaa ga qurux badan madaxweynaha inuu la yimaado istiraatiijiyad dadka Soomaaliyeed ay garab iyo taageero ay ku siinhayaan. Marka waxyaaba badan aa jira oo umuurahaasi ku saabsan oo soo baxaya, wixii kasoo biira ee ku saabsan arrimahaasina waynu fiirin doonaa. Waxaa kale haddaba ayadana la yaab iyo fajaca, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegahayaa in la difaacay, in lala dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Maantana waxaa dhacday in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo baxaan deegaanadii la xoreeyey ee gobolka Hiiraan. Haddii ciidanku markay meel xoreeyaan intii amar la siiya laga soo saarahayo, oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed goobihii ay xoreeyeen ee dhibaatada iyo dhaawaca iyo dhimashada intaba kasoo gaadhay ay xoreeyeen lagu amray inay kasoo baxaan, dadkana loo sheegay in lala dagaalamaya Al-Shabaab laga xoreynhayo, wax isqabanaya iyadana ma ahan. Inu iskortaagi doonaa deegaanada ay ciidamada iyo maleeshiyaadka Macawisley ay kasoo baxeen ay la soo wareegeen kooxda Al-Shabaab, isbuucan gudihiisana la xoreeyey. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyaadka Macawisleyda ay dib uga soo baxeen ee deegaanka Moqokori iyo Yasoome Oo gobolkaasi ka tirsan. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamada dowladda ay faarujiyeen deegaankaasi oo toddobaadkii hore laga saaray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ee ku sugnaa deegaankaasi ay ku laabteen degmooyinka Buulo Barde iyo sidoo kale Maxaas, waxaana deegaankaasi dib ula wareegay kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, ciidanku kuma soo bixin amar la'aan, waxay ku soo baxeen amar ka yimaada madaxda ugu sarreeya ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Muqdisho joogaa, waa taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, amarkiisa ayay ciidanku ku shaqaynhayaan. Deegaanadii marka lagu hoobtay, aan ogeyn xasuuqi ka dhacay, shacabka lagu laayay, maaragtay ciidanka askartii ay ku leedeen, dhibaatada intaa leeg laga soo maray, in intii maaragtay amar la bixiyo laga soo saaray ciidanka, haddana dadka Soomaaliyeed lala soo hor istaagaya Al-Shabaab ha la xoreeyo, waxay muujinhaysaa waxyaaba aan la qiyaasi karin oo shaki weyn gelinhaya dowladda lafteedu inay ay qeyb ka tahay kooxda Al-Shabaab inay dalka Soomaaliya ay sii joogto, sababtoo ah deegaanka waa la xoreeyey. Dowladdu waxay sheegtay in deegaankaasi nidaamka dowliga la gaadhsiinayo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ku caddayd in deegaankii la qabto ay tahay in maamul loo dhiso, nidaamka dowliga loo dhaadhiciyo. Haddana in ciidankii laga soo amro kooxda Al-Shabaabna maaragtay waxa weeyaan ay la soo wareegaan, ayadana sawir kale bixinaysaa. Su'aashu marka waxay tahay, haddii aan deegaanka lagu nagaanaynin, haddaan deegaanka la xoreeyo, nidaamka dowliga intii la gaarsiiyaan horey looga sii soconaynin, maxaa ciidanka loogu laynhayaa? Maxaa dagaalka dadka loo gelinhayaa? Maxaa haddii intii maaragtay rag la laayo oo dad maaragtay ay ku leedaan, haddana loo soo banaynayo kooxdii dhibaatadaasi markii hore la gaadhsiiyey, oo iyagii oo nabada ah intii deegaanadii looga soo baxo ay dib usoo laba qasanayaan? Maxay macno ay soo kordhinaysaa haddii berri la sameynaya, maantana ay kusoo laabanayaan? Berri haddii laga saaray maanta, maxaa waxa la xoreynhaya dalka Soomaaliya waa la xoreynhaya ay dowladdu leedahay muxuu yahay? Waxyaabahaas oo dhan waa wax maaragtay u baahan si dhaba in loo wajaho. Dowladdana waxaa moodaa fashilka ugu xumaa ee dhex fadhida. Sheekooyinka soo baxaya ee ku salaysan in madaxweynaha iyo xulufadiisa Damuljadiid, welibana inta isku beesha ah ee jifooyinka, inay hab maaragtay qabaa'ilaysan ay hubkii dowladda dad gaara ay ugu fasaxayso, arrimahaas ayaa moodaa inay muujin hayso, sababtoo ah haddii dagaalku uu yahay dagaal dhab ah oo ahaa in deegaanadaasi la xoreeyey, nidaamka dowliga la gaariyay, lagama soo baxeen. Marka marmarsiiyo hubka ee qabaa'il lagu siiyo inay meesha ka socoto ay kasoo baxaysa ayaad moodaa. Wixii kusoo biira daawadayaal arrintaasi waxaynu la socon doonaa barnaamijyadeena dambe ayayna toos ugu soo gudbin doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeena. Adigana daawada, qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu rabi kartaa. Intaan barnaamijka mid lamid a xisla ku kulmayno, nabaadina.